Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada routine-keyga. Waxaan ku bilaabanay apple cider. Walaalayaal oo caloolan qaatir bila ka taagana, meelanka istaaga ayaan la ahay, cidaan uga dacwoodana ma jirto oo aniga si kas la-aana wax u cunay. Biyaha aaday karkar u ahaayeen, biyo kaloo yaroo qabaan iskaga soo daray. Apple ciderkan waxaan kasoo gatay dukaanka Natuurka gado, asagaa ugu fiican, waa ekologisch la-aan bacrimin kasoo gata. Meeshaas waxaa ku taaltaala suuga suuga, ha u bixinina. Jikada haddiisa kale hagaajinaysaa. Shanta berisaan usoo cararayo, training meelkasta ugu ordaayo. Maalinta Jimcada galabteeda hadalka ay dhibo, iska seexdaa xilli hore. Soo jikada maasha Allah hadeertaan si kale hagaajin rabaa. Laba ayay qaraar badanayey, haa, wax sahlan maa. Ilmihii waxay leeyahay waxa soo uraa maxaa waaye meesha ku quraacana? Waa ushe waxaan ku dhex soo uraa haa, waa geedkaas hooyo. Kabacdi waa isku daayay afkeyga wax kale ma saar, waa saa hurdada uga soo kacay, dhexda marada jii ku siistay. Kabacdina waxaa rabaa jikada ina kala hagaajiyo, kala aruuriyo oo aan shaqo ka qabsado. Soo routine-keyga halkan ayuu nooga soo bilaabo. Jikada si kala hagaajinaynaa. Waa ujeedin makiinada cuntada shala baastalisaaya kalina marka meelay ku fafaniinta makiinadasaan kor ugu qaadaa. Dadkaan ogeyn makiinadaha noocaan haysto, labada geesaa laga qabtaa, xoogaa kor loo qadaa, koray u qaadmaysaa ayada dhan. So maasha Allah tabaaraka, waxaa waa tirtiray iyadoo isku fiiri karto dhala. Ilmaha quraac ayaa siisto, ay quraacanayaan. Kabacdina qur-aankiina akhrista ayaan kuri, qur-aankooda ay akhrisanayaan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, Kaamilo ayaa dib kasoo kacday because Warsame saaka xilli hore quraacsiiya. Hadda saacadda waxay inuu dubaa 7:30 subaxnimo waaye. Annagu walaalayaal Sabti Axad kale ma nihiin. Ilmihayga xilli hore soo kacaan because xilli hore ayaan seexsadaa. Waxaan jeclaa subaxna xilli hore soo kacaan aan usoo kaco. Soo Kaamilo adduunka Ilaahay malayga anigu necab tahay, laakiin waa muhiim in ilmaha wiiga laba mar la siiyo haddaa heli kartid oo wadamadan aad joogtid. Makareel waaye, waa malayga iyo yaanyo la isku burburiyay. Aad iyo aad maskaxda ugu fiican yahay, fitamiino badan aan ku jira. Dhakhtarkuna uu kugula talinaa inaad caruurtaada siisid wiigii laba mar. Cuntooyin waxaa jira ciyaalka u fiican, lafahooda cunto u fiicanaa jirta, maskaxda cunto u fiican, korimada cunto u fiican, hurdada cunto u fiican, cunto relax ilmaha ka dhigta. Cuntooyin ilmaha waalana way jiraan oo sokortoo kale ilmaha aad iyo aad ay u waashaa, aggressive ayay ka dhigtaa, waxa maqla ayay ka dhigtaa. Marka cuntada ilmaha wiiga u kala bedel. Soo wiiga laba mar ayaan Kaamilo malaaygan siiyaa, Warsamana laba ama saddex uu cunaa because aad u jecelya. Liinta ayaan usoo fiiqay because liintaas skinka ay u fiican tahay, liinta iyo mataqaana difaaca jirka oo dhan. Marka quraaca subaxi siina, hurdada soo kale ka qaadan, hal xaboo liin ayaan jecel haddii ii suurta gasho inaan ku siiyo. Jikada ayaan kala hagaaji doonaa insha Allahu tacaala. Routine-keyga waa routine aad iyo aad u dheer. Waxaa ka heli doontiin fitamiinada, quraac, maasha Allah, dhar hagaajin, organizerka qaanadaha dharka, qolka hurdada. Waa waxa adinku aan qabana. Waxaas dhaha kasta kaamirad iska dhigatay, wax alle waxaa qabanaya hadaa duubto, maxaa kaa halaabaya? Waxbana. Okay, so maasha Allah, hadda saa ujeedaanba qasaaladii dharka ayaan dhar, qasaaladii dharkuta, qasaaladii alaabta ayaan ka guraya. Alaabta xal aan ku dhaqay, kabacdi ayaa waxaan geli doonaa alaab cusub insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtaas ayaan ku aruuri doonaa meesha taaltaalo, laakiin marka hore waa ina alaabta hore ku jirta aan ka bixiyo, aan tirtiro. Dad badan waxay ku leeyihin qasaalada alaabta lagu dhaqaa haysta. War qasaalada alaabta lagu dhaqo balaayada markii lagu guraana shayga hadii wax kaga dhigo ka fujinaysaa, markaa ka bixinaysidna waa qalajinaysaa alaabta gabalkeeda. Marka qaarna way qalajisaa, laakiin marmarka qaar qoyaan qoyaan uga tagtaa. Marka waxaan jeclaa inaan qalajiyo alaabta. Si aad ku qalali kartana waa alaabta dhalada oo kale ahaa, dhaqsay qalalaysaa, ama alaabta dhoobka oo kale. Laakiin shayga markuu caag yar yahay wax biyaha u ceshanaya. Soo waa tirtiraya, waa kala xareynaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Intay taas suurtagelaysana caruurta markay quraacdaan, soo cadaysadaan, soo diyaariyaan buwaagtooda, qur-aanka ayaan u dhiibaya. Waxaan leeyahay qur-aankiina barta. Anigana maanta waxaa ii taalo shaqo aad iyo aad u dheer iyo howl aad aad u badan insha Allah tacaala. Ilaahay igu guuleeyo. Isniintan imtixaan adag ayaan leeyahay. Soo waxaan rabaa inaan maanta wax kasta kasoo gabagabay, beri Axadda aan wax akhrisiyo, adduunya kala qabsado oo aanan wax badan sameyn. Ciyaalka ayaa guriga jooga, hadda qayladooda maqashiinka raalli ahaada insha Allah. Soo marka waa iska caruur dee, lama xadidi karo. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin inaan qasaalada alaabta kusoo guray. Qasaalada marka alaabta ku dhameey kabacdi, alaabta kusoo gura kabacdi insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, dharagaan la hadlilo ah laa ilaaliya daal ma aqaano wiiga dhan saa ordaya maalmahan waan daala. Waxaan u maleynaa gabdho waxaa igu yaryaanka musli ayaa weydiisaan waa geedkaas. Sorry inay kaamiradu dhaqsaan boobsiy because aad muuqaal ku dheeraa. Kaamirada waa inaan dhaqsi boobsis ka dhigo. Yogurt way iga dhamaatay, laakiin don't worry, beri ayaan adeega Sweden u socdaa, beri ayaan soo gada doonaa insha Allah tacaala. Geedka caloosha ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, jirkana wuxuu siiyaa nafaqaad iyo aad u badan, iscateyntana waa u fiican yahay. Sidoo kale moos yaroo jaba shalay baastilsaanyadii ka har ayaan ku jarjartay, strawberry yaraan soo qaada, waa ku daray maasha Allah tabaraka. Waxaa yogurtina saan u gargaraacay, u barbariyayna inkaar qabtooy ha ceebeenay soo baxay u lahaa. Way soo baxday. Caagaas biyaha halka liitar ayaan rabaa inaan isku ogaado insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo oo aan soo quraacdo.
Quraac inta soo diyaarsa kadib, ka hor fitamiinka ayaan ka bilaabaya. Waxaan cunayaa bee stresskaas. Wuxuu fiican yahay cidiyaha, murqaha iyo timaha ayuu u fiican yahay. Kan waa ashwagandha, hormoonka ayay balance gareysaa, energy badan qofka kuweysiisaa. Kan waa D iyo C, saa ujeediin ingalma hadlaya. Kan waa zinc, kaas kalena waa magnesium. Kaasuna waa kii wejiga. Habeenka ayaan saddexaas laqaa, saddexdaana maalinta ayaan laqaa. Sidaan klinigaas u bilaaba bee stresska, timihii iyo dhabarka ayay tageen oo aaday u dhadheeraadeen. Marka timaha iyo cidiyaha iyo skinka inta ugu fiican yahay, ka faa'iideysta. Canjeelo ayaan soo qaada, ukun, galley, bur, sokor iyo cusbo yar ayaan ka sameeyey. Soori, ilmaha mobiilkooda qur-aanka ayaa looga dhigaya. Marka inta isku dardaraa way suurtageli weysa inaan soo duubo. Intay canjeelada ii faxayso, ilmihiina qur-aankooda waa usoo dhameeyey, anna waa soo quraacday, ay dheer caloosheed way soo buuxsatay. Ayaa waxaan rabaa in qaanadaha dharka oo isbuuc dhan laas layskugu qasay, wixii ku qasmay inaan tuutuusiya ayaan rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo qaanada Warsame aan ka bilaabo. Waxaan rabaa oo kale saraawiishii loogu talagalay xilliga qabow inaan hoosta hoose mariyo. Saraawiish hadda loogu talagalay qaybta kore soo mariyo ayaan rabaa. Siduu dharka mataqaanaa, dharkii winterka, saraawiishii winterka qabowga celinaya, busta bustaha ah, wixii oo dhan waa inaan gadaal kala mariyo. Fanaadihii koofida lahaa hal xabo kaliyana meesha soo mariyaan rabaa, oo haddii maalin maalin qabow yar jir, maadaama aroorta aan kala hayna, aan hore ugu sii qaado gacanta ama usii geliyo. Laakiin intooda kaleo saraawiisha wataan ma raba inay fanaadii surwaalkeedu kala dhamaadaan. Waxaan jeclaa fanaadii surwaalkoodu inay isla dhamaadaan oo isku sii ekaadaan. Haddii maanta surwaalka lagu taagnaado, fanaanadina hadhowta iisoo harta ma jeceli. Waxaan jeclaa surwaal kasta fanaanadiisa in laysku gashto. Marka surwaal kasta fanaanadiisa oo isku laabaa, qaybta hoose ayaa marnaa, insha Allah tacaala. Hal fanaanadi hal surwaalna koraan usoo marnaa, kuwa khafiifka iyo kuwa dabagaabka waxay isku xishanayaan. Qaanadaha ayaa kala qaanad xuntaa, shabaq shabaqaas u dhibsaday. Markasta waxaan siraa qaanadu kaamila camal mid ah meeshaan ma soo dhigtaa, haddana waaba ka wahsanayaba. Soo marka dharka ayaan waxaan rabaa wixii Warsame ka yaraaday intaan ka bixiyo bac ku shubo. Waxaa yaala container Africa loo qaado oo dadka Afrika jooga masaakiinta la siiya, gurigeena gadaashiisa yaala. Containerkaas ayaan waxaan rabaa inaan kusoo aruuriyo. Soo containerkaas ayaan rabaa inaan kusoo shubo, insha Allah tacaala. Qaanadii kaamila ayaa umaaday, kaamila qaanadii ayaa hagaajin rabaa. Adduunya oo dhan ayaa isku dhex waalatay. Fanaado badan oo qaboobay leedahay ayaan rabaa inaan ayadana gadaal mariyo, sidaan Warsame gadaal u mariyey. Cambuurada gabadhi dharka waa lagu diray, gabadhi surwaal iyo fanaad maana wax kale ma ogola. Cambuuradii, goonooyinkii, saakooyinka waa diiday. Wariima yaalo, dhar badan ayaa raa rabo cusbaan ujeedaa. Waxaan rabaa inaa dharkaada gasho, laakiin waxaa aadaynaa fasaxii summerka, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yaraa. Markaas waxaan u qaadaa le cambuuro iyo goonooyin le inta boorsada u geliya aan laba surwaal u qaada. Hadhow saraawisha ka qarnaa markaan tagno, because waxaan surwaal ma ogolna xirto. Gabar gabar maahan, waa maasha Allah, waa kheyr qabto dharkeeda hadda u sheega. Laakiin shalaan wada fariisana, shiraan wada waxaan ku dharkan walaal in lacaan ka bixiyey waa inaad week maalin kasta aad shay cusub oo kii hore aanan ahayn aad gashataa. Waana inaa waxaan ku dhahay surwaalka iga dhaaftaa oo dharkaa isku wadaa, mar goona gashataa, mar surwaal gashataa, mar mataqaanaa cambuur aa gashataa ama mashuule, marba wax gashaan ku dhaha. Laakiin aniga surwaalada waxaan ku labaha malaaygaa leh iyo ha igu taagnaan aan ku iri gabarya halka fanaanad bis haye igu tiri, laakiin waa kaamira way igu soo jeesanay hadday rabto. Soo qaanadeyda ayaa kala hagaajinayaa. Cambuuradeeda qaybta hoose ayay ku jiraan, sarwaalada qaybta hoose ku jiraan. Ayadaa iisoo gasha warka adduunka ii daldaleysa. Waxba ii sheegay farta inta geli hooyo haye, kabacdina gacanta fur haye, haddana farta meesha kasoo bixi haye, musqusheedana ay dhaqdi, waa ku mahadsantaa kute naa orodiga tagaan ku dhahay. Shaydaamad yaa iga tagtay. Dhulkaasaan u fariistay si cambuurada u kala laalaabo. Cambuura waxaa jira xiliyada qabaha loogu talagalay oo suusuuf oo jilbaha ugu joogisha jirtay. Gadaal ayaa u marinayaa. Cambuurada kale usus ka mariyay surwaalada jeemiska jeclada dhamaalkan ugu safaayaa. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, subaxii ilmaha dharkooda ayagaa lasoo baxo inta badan inta ani quraacu diyaarinayo. Marka haddii dharkii iyo qaanadihii wixii dhan isku hagaagsaneyn, hadhowta ilmihii waxay noqonaysaa stress, qayli, buuqaan dhex maraayo. Soo waxaa fiican inaan iskugu hagaajiyo, ma fahanta? Haddii kale hadhow qaanada ilmaha kasoo baxsan karaan, qaanadaha ma noqonayaan. Qaanadii markaan soo dhameeyey, anigana kombyuutarka miiskan waxbaan ku akhristaa, waxyaalaha iga dhadhaama miiskan soo tirtiray, waa soo hagaajiyey. Shumacaas maalin kasta markaan guriga imaado, qolkan dharka iskaga siibo, dharkay kale ku leersado, oo haddii aan cabaayad wata cabaayadeyda surto, oo boorsada meesha dhigto, oo qaanadaha waxaan ku ritaa qaadooyin, qaanadaha ku ritaa bugaagteyda waxbarashada, waxa dhan. Soo qolka markaan soo galay, maadaama aan faraantigii iyo gacan hadaa xirna, katiino hadaa xirna aan iska siibaayo, shumacaas dhexdooda ayaan iska gashtaa macalaa biinkeyga saan subaxi aana u raaraadinin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda laakiin waa ka bixinaya, maadaama gandha imaado waa tirtirayaa, qolka ayaan iska geynayaa. Kabacdina waxaa laga yaabaa in wiiga dambe kuwo kale aan u baahdo isticmaalo. Soo hadda se arkaysaan waa kasoo bixiyey. Soo shumac waa ka bixinaya, shumac waa iska daboolaya. Ayagana farantiyaashii waxa dhan meeshii ay lahaayeen loogu talagalay ayaan kusoo xareynaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qolka waa kana, unsi ayaan u shiday. Cabaayadahayga iyo cambuuradii ayaan rabaa inaan ag dhigo si fiican igu soo carfaan. Soo cambuuradii asbuucan aan gashto dhamasankaan saarsaara, wixii aan dhididii shiir ka dareema qasaalada ayaan shi ku siiyaa.
Caaga dharka ayaan ku riday. Soo boorsooyinka ayaan tutuusisanaya hadeerta, insha Allah. Ilaahay caafimaad iyo cimri ayaan ku xiran nasii. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilmaha jaakadahooda isha mariyey waa u tuutuusinayaa ayaga laftirkooda. Soo marka wixii oo dhan qolkana waa hagaajiyey. Kuwiina halkaasi TV ku daawanaya waa maqla kaamira ay maad. Waxay tiri, "Hooyo, qoraxa jirta, banaanka aadahayaan." Kori way labisanaysaa, qolkay rabtaan inay daba maris meesha taagan tahay. Soo qolka nalka ayaa usoo diray, waa soo baxay. Birtan dharka ayaa imaaday. Dharka intii dhimana ayaan rabaa inaan kala xareeyo ayadana. Soo birtan dharka habeenkii ayaan ku warwaraa, maalintiina gabal aan ku warwaraa jiro. Soo birta dharka ayaan rabaa inaan xareeyo, insha Allah. Dhar ma madow waxaan arka wada bus noqday. Ani sababta u noqday ma aqaano. Ma oomadii baa ka muuqatay? Oomada shaambaan ku dhaqaabay, ooma biyaha aniga isticmaalaya, ma aqaan walaalaha waxa dhun shay madow waxaan ku neceba soo noqday. Kabacdi biyo ayaan caag kula dhigaya, kadibna khasaalada ayaan rabaa inaan ku dharka ayaan soo xareeyay. Qolkayga hurdada ayaa imaado, ujeediin adduunka ilaa barkinta. Markaa habeenka seexanana wax baati iskaga dhiga ayaan jecelahay. Sariirtan kor u qaada, go-a sariirta ayaan rabaa inaan bedelo. Saas go-yaasheeda uga laalaabayin oo carfaayaan ku dhaa unsiga adduunka loo shidaa. Soo go-aan waayaan isticmaalo oo burgundy iyo cadaan weyda isku darsanayaan soo baxsada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kanaan ka helaan dhahay, gacantan ku mudmudooyaa, nafteedii maskaxdeedan u sheegaya, ma fahanteen? Iska raali ahaado. Soo maasha Allah, qolkii waa soo goglay. Soo chlorine yar ayaan kusoo buufiyey maradaas. Waxaan rabaa inaan si fiican meesha u tirtiro qaybtan, qaybta aniga xaggayga ee si fiican inaan u tirtiraa rabaa, kaaliskaan u kala hagaajiyo. Saacadda aan la hadlayo hurday aan dareemayaa. Sabtiga saas waaye, because wiiga dhamaa la ordaya, la ganmaayay, dana saaka shaqey orod aan galay. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan uun baan dhihi karaa, ma fahanteen? Ilaahayo xoogay awoodda noo barakeeya. Soo sabti kaste ama sabti dhaaf waxaan sameeya go-a sirta ka bedelaa. Soo qaanadaana imaaday, busbuskii waxaas dhan ma jeclay, waa ka tirtiraayay. Kadibna waa kaasaa geedka rituwaalkaan meesha ka sakiyey, gadaashiisa gacanta maray, inta geli, inta hagaaji, inta tirtir. Yaa abay macaanta, wasaqda haddaa arki weysaan ku dhaha, aday kuu taalaa. Qof kasta wasaqihiisa doo arki lahaa, ummadda Ilaahay nabadgelyo ballaaran ay heli lahayd, wallaahi bilaahi tallaa. Laakiin qof kasta wasaqdiisa laga mashquuliyey. Kabacdi waa tirtirtay. Kaaliska arag, daaha cadaanka ayaan rabaa inaan qolka dhan ku daayo. Uunsi yarnaan dhaca usoo siiya, albaabkana sakatuura inta qaada ramram aan ku siiyo. Yaa iisho, caadi maaha sheekada abaay macaan. Waxaa soo socda roob. Hadda qoraxa banaan ka jirta, laakiin hadhow roob adaa. Hadda in la hadlayo roobka adduunka wuxuu nuu leeyahay jagagac. Maybe inaa shanqartiisa maqashaan. Hadda halka ila soo gaarto muuqaalka ile gare, muuqaalka ile gare. Go'aas burgundyga ayaan dhaca ku siistay, barki mayaro cadaan ku siistay. Dharki waa soo qabtay, khasaaladan go-yaasha rih ku siiya ba aan sii fujinayaan ku dhahay, jak ay ku siisaa. War qoftaanaan ku dhahay la dhahayo marwaxo waa qof fariida beena umaleysin. Hadda soo dharkaygii ani aan dhaqday iyo qamaaraha aan maalin kasta xiranayo oo meel meeshaan aan ku leersanayo soo laablaabay, way carfayaan. Dhag aan ku siiyey, waxaygana isku aadsonin dheer, waxayse geenuu aadi. Kadibna xaray aa ka jirto. Hadda halka ila soo gaarto muuqaalka leegta isaar. Haddaa jeceshaa routinkana aan iisoo badina, iisoo sheega, waa iniisoo badina hayaa, waa shaqadayda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Adinkana shaqadiina qabsada, channelkana canshuurtiisa bixiya, muuqaalkan sii la gareeya, siina share gareeya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dharkan ayaan rabaa inaan laablaabto oon kala xaray. Dhar kala xareeyey, waa soo baxay. Haddana armaajadii kabaha ayaan bahal tirtira, inta qata qasi waa tirtirooya abaa macaanto. Qolka ciyaalka ay dhimay beri Axadda iyo musqusha, qolka ciyaalka iyo musqushana bahal shaqahan dhaca beri ka siina, insha Allah tacaala, haduu ilaa yiraahdo. Armaajadii dhex taalaha ayaa amaaday, ayadana waan tirtira, gacanta ayaa hor usii mariyey. Lalalalaay, goyaashii waa kuwaas mujaahideen dhaqooya. So maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan sameeyey, ilma adeerayaal, oo jibiskii ayaan soo qaaday. Jibis ayaan harharay, ayaan ku shubay bokisidaas. Kadibna qaanada qeybta kore ayaan saartay. Galabta ayaan rabaa inaan roobka markuu da-ay guriga kusoo aruuraan intaa u qubay inaa casariye uga dhiga ayaan rabaa, ma fahanteen? Dharkii birta ku warnaa oo duftuftigeesha ee qasaalada ku jiraan kasoo bixina, go-yaasha cadan qasaalada shak ku siinayaa. Allah hooye, gugacaa dhacaayo, alla saan uga baqale, laa ilaaha illa Allah. Gaaladana waxay dhahayaan mobeelada hala damiyo, internetka hala damiyo, mar gugac dhacaayo, dhulgariir. Ilaahayow, rabbiyow, Norwejigaana biyo iyo balaayo ka baqayaan baryahana la yiri, shartoodana mootiyey. Soo sheexan dabka saaray, bahal sheex oo dhaka jabiyaan kasoo tuur rabaa, bahal canjeela oodkaca maanta heesanaa. Ilmihii oodkaca way jecel yihiin, ma fahanteen? Hilibgeel waa Soomaaliya laga keenay. Soo oodkacaan rabaa inaa ciyaalka siisto iyo canjeelo. Allahu akbar. Yaa abay macaan, dad ilmahaadi korta cid kuu korinaysa ma jirtaan ku dhaha meeshaan. Allahu akbar.
Dhagayare maa la dhihi jiray iyo qorfe iyo heel ayaan soo dejiyaan ku dhehee baash ushaa u qaadanaa, rig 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 aan siinaaya. Kirligeygana isku daboolma wiiqo waa la wii waa dhaha dhaqso. Hilibkiiyaan soo qabta geeley waanii labadii caruure waa soo kululeeye. Waxaan rabaa inaan boxer ku shubto waxa iga soo hara. Caleentii soo qaada, shaaxiyo ku dartay bahal canjeelaho gaduuda oo laba xabo oo kuna lagu daray oo galey lagu daray oo kaaliska ariga caruurta u dubanaysaa. Adduunka ciyaalka wuxuu jecel yihiin oodka iyo canjeelo, shaax iyo subagar lagu dar. Dhab ayaan kusii rabaa abbaaya macaanto. Kaaliska arag haddana bahal suuga ayaan ku tuurayaa. Beri wax akhris ayaan gelaya. Waxaan rabaa suuganta sii samaysan faranjeerka dhac ku siisto. Xataa Isniinta aan isticmaalno, because Isniinta itixaan waxaan leeyahay 3 saacadood fadhinayo oo xataa aada musqul aadayn ooda mobile arkayn oo waaliya. Markaan ka imaadana madax ayaan dhulka dhiganaya. Haddaba muuqaalkii inta aan kusoo gabagabeynaya, quraac wanaagsan ayaan leeyahay. Ilma adeeryaal, channelka ii share gareeya, iina like gareeya. Waxa aad jeceshiin ee rabtiin in sameyn iisoo sheega. Bye.